Baa u hadhay oo baada. Kii xil fadhiyaana baad buu ku fadhiyaa. Haddaa maqlaysaa? Kii madaxtooye fadhiyaana waa hoganaya. 15 Habara Walaa madaxtooyada ka yimi baa ku xidhan jeelka weyne magaalada Hargeysa. 15-kiibaa waxa lagu bedelay Abakor Looge. Ha la bedelo godobta aynu qaadanno, ha la sifeeyo madaxtooyada, ha laga sifeeyo, laakiin godob aynu wada leenahay inaynu qaadanno soo maaha. Maxaa la odhanaya? Garxajis baana sifeynaya. Maxaa la odhanaya? Garxajis baa baad guranaya. Garxajis baa baad guranaya. Maxaa la odhanaya? Odaygaa yare miskiinka ee taliyaha bulayska inta yaree ku qabsaday soo xidh baa la yidhi inuu ciyaal leexsano oo gawda iga soo saara u diro oo bug bugta bug waxaan gacmaha adeegsanaya. Intaasaan isaga kusoo dhigay nambarkiisii saada. Dhaqanka wax la dhigo ma aqaano, laakiin ninkaa waan ka jirsanayo ula kac badheedh iyo sax bay ahayd. Taasi annagayna dhex marta. Ninka la yidhi soo xidh inuu leexsa gacanta ii geliyaan ku diiday oo qalad bay ahayd qodobkaasi. Anna waan ka argoostay, waan soo inta dawanaasaadiisii soo tuuray. Laakiin Habar Awal wax inaga haysataa ma jirto. Habar Awal aynu isoriyanaa ma jirto. Habar Awal iyada wax intii hore ee dhacday unbay dee nagaga laalaatahay. Habar Awal aynu ishaysanaa ma jirto meeshan. Habar Awal Jaamac Gaabisha bad kaga qaada. Dekada waan ku bedeli, mid ayna adeerkaa baan kugu bedeli kaan baadi buu keenaya. Haddaad fahantaad malaynaya. Marka waxba isbedeli maayaano, mid kale cusub oo la keenayaa ma jirte. Baad buu ka guraa, waa la wada baadayna. Daarood baad baa laga guraa, ka dekada baad baa laga guraa, ka banaanka jooga baad baa laga guraa. Ciyaalkoodii madaxtooyada hoboqosh. Haddaa maqlaysaa? Meeshii yareydee qadee xataa saambuusa yaallo, saambuusihii Abakor looga la leeyahay hala siiyo. Haddaa waa saambuusa meeshu yaallo. Maxaa markaa Habar Awal u sheeganaysaa, ka sheekanaysaa, xaggaa uga sii jeedaa? Waxaan ay la qaylinaya waa wixii hore iyo gacan libaaxdii iyo waxbay nagu haystaan iyo waxyaalaha ay nagu haysataa. Habar Awal waa mashaariic hore oo dee dhacay oo Muuse tirsanayo halkaa fadhiyo oo dee ka xanaaqsan yahay. Haddaa maqlaysaan? Laakiin Habar Awal gacanta wax ku haysa oo aad daba gashaan oo ku mashquushaan meesha ma taallo. Gobol baas baa meesha ugu dhacay. Haddaa maqlaysaan? Haddii Habar Awal wax laga soo gurayo oo in yar qadka saa ugu jiro sii daynaya, haddii Habar Awal wax laga soo gurayo in wada leenahayna de waa faa'iido oo garxasimadii laygu ilaalinayo oo ummadaas wada dhacayso. Ile reer bodhan Habar Jeclo dhan waxbay wada cuntay, Habar Awal oo dhan waxbay wada cuntay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waxaan la yaabanay, waxay ii sheegtaan hal qof oo Aadan Madoobaa oo Axmed Siiraanyo safka hore u galay. Hal qof ii sheegay, inankii inantu wadatay Baasho mooyaane. Hal qof oo aan saaka odhan karo waa Guuleed Samatar oo Muuse Biixi ag taagnaa ii sheega. Waxaa ag taagnaa Ciise Muuse Jibriil Abokor bay ahayn, saa idinku yaacaye oo hareeraha idinka gelayay. Habarawal miduu ka tegey muxuu ahaa Muuse Biixi, waana ka Jaamac ku dhex waashay isle sheekh kusoo qabqabo qofkii Habarawal sheegta baadiya mashaariicdina bartaa kaga guray. Haddaa maqlaysaa? Habarawal mida ayuu ka tegey. Qodobka ugu weyne iminka Jaamac ku mashquulsan yahina waa inuu sidii ereyga Habarawal la yidhaha dembi u noqdo. Iyagii baa lagu haystaa, qabiilnimadii baa lagu haystaa, xadhig ay ku tahay xadhig inay Habarawal sheegtaan. Reerkaan ku mashquulsantihin ee banaanka yaala inay Habarawal sheegtaan dembi bay ka tahay magaalada Hargeysa. Waa sababta Cabdalla Sandheero 14 sano cira isku iskuul ahaayeen loogu dhangadaynayo qofkii hadla. Jaamaca baa maamula Cabdalla Sandheere. Arod sheekh ka soo qabqabo, saddex baa ku yidhi Habarawal baan ne war haynagu dirin ummadda, war dowladaha sidan looma maamulo. Habar Jeclo hayna dhaafto. Yani camalkiisa dowlad xumada maanta inagu dhacday ninka hogaaminaya waa Jaamac Garuush ee talada ugu khariban isagaa leh. Talada ugu khariban waa kayna Guuleed qolka dhexdiisa ka dhexooyaya. Ina Suldaan Guuleedka Habar Jeclo waa ka bartaa ka dhexooyaya ee guriga dhexdiisa fadhiya. Haddaba maqlaysaan? Marka waxa weeye ayaan darro weeyaan. Reerka waa wada doodaya, qofkii qaldan waa u doodaya, wixii saxa waa in la wada helo, wixii hagaagsan waa in la wada helo, wixii saxa waa in la wada helo. Sidee weeyaan? Sidee weeyaan? Sidee weeyaan? Sidaan Daawud baa isiri saa u tagaa afar jeer Abubakar loogaa sidaa ula booday. Waran Cadda waa laga horreeyey. Waa kaa canjalada guriga ku haystay anuu saa u daawanayo. Maalintu haweenka ambasador kula shirayay ayay intay saa u qabteen ee dibadda loo tuura. Waran Caddaan shalay daawanayay. Hadday carruurtu waxaasun maalin walba aragto oo la yidhaha afar ciyaal oo Abubakar looga san dadka u qabteen sidan u tuuraya, maxay noo hagaagaya? Maxay noo hagaagaya? Haddii ballantii odayga la iibinayo, maxay noo hagaagaya? Hadduu Siiraan iyo afar reer Sheekh Saxaaqo Habar Xabuushaa ka tegey, qof Aadan Madoobaynu xusno oo siyaasadda horboodayana la waayey, maxaa uu Siciim Habar Jeclaa ka tegey iyo midnimo Somalilandna?
Maxaa saaka madaxweynaha looga dhigay? Haddaanu ogeyna caawa ha ogaado, hadduu ku waafaqana waa muttafaqun caleyh. Anna caaqilkii baana isla musharaxii madaxweynaha u sharaxnaa buu ahaa shalay toole. Madaxweynuhu miyuu tegey saaka kumaan qabsadeene oo talada meesha taallow miyuu tegey? Intuu gooda weyn tegay Abakar looga xabadda ma isu dhigaysaa miyuu yidhi? Maya. Garxajiisa oo xabadda ma isu dhigaysaan bay ahayd. Arab intuu u tegey Axmed Gurey tegey miyuu yidhi xabadda ma isu dhigaysaan madaxweynuhu? Madaxweynuhu intuu Jigjigeer tegey miyuu yidhi xabadda ma isu dhigaysaa? Caynaba iyo Habar Jecle intuu tegey miyuu yidhi xabadda ma isu dhigaysaa? Masallaha waxaa madaxweynaha fadhiisiiye xabadda la isugu dhigayay isaw garxajisnimo may ahayd. Shiraaqlo dhexdiisa waxaa madaxweynaha fadhiisiiyey ee xabadda ma isugu dhigaysaa sabab madaxweynaha reernimo iyo garxajisnimo may ahayd. Ma Abakor looganimay ahayd? Ma Gaabushayn bay ahayd? Muuse Cabdalle waa gob, Abakor loogana waa gob, laakiin dadkii waxaa ka taliyey ee dhiirigaa iyo qurunkaa ka taliyey ayaa khaldan. Dadka 48 ciyaala afar Abakor looga iga qaatay ee yidhi caaqil afarta CV-ga Abakor looga noo keen ee sida gaara ugu yeeray baa khaldan. Waan diiday shalayna Isaaqtu Garxajis ku samaynayaan diiday, saakana nimanka Abakor loogeynaya aqbali maayo. I will never accept it, never, never. Miyaa la wax la aqbalaabaa? Ma la aqbalaabaa intay fadhiistaan ina yaroo doqono oo madax ku tiya in la fadhiisto la banka la yeeli maayo, dadkaa la furfuro. Furfurkii baan isiri wax hagaagsan oo caadiya ayaa soo socda. Baletaa qodobka caadi dhegeysta. Waxaan isiri wax hagaagsan oo caadiya ayaa furfurka soo socda. Dee horta marka hore aynu nidhaahno banka ciidagalanimada ka dayno, nidhaahno banka Abakar Muuse dadka ka sheeganaya. Dadka marka Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse intii kale laba loo kala qaybiyo, ha lasii kala qaybiyo, ha la yidhahda Aadan Abakar iyo Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil, iyagana ha lasii kala guro. Sidaa deetan aynu banka ku xidhno, ganacsatadana aynu qabanayno wax qandaraas qaataa, salaadiintana innagaaba biilina. No, wrong waa wrong, qalad waa qalad, xaaraan waa xaaraan. Ninkaan ka xishooday ee Waran Cadde qiyamkan lahaa ee da'daan ogay lahaa, dowladduna dowlad Garxajistay, ciyaalka saa u gelayaana uu adeerkood yahay, in sidaa loogu bahdilaa Muse Jaamica magaalada Hargeysa xumaan mooyaane wanaaggay dhalaysa ii sheega. Argosi mooyaane wanaaggay dhalaysa ii sheega. In jafo-jafo laynoo kala guro wanaagga ay dhalaysaa inoo sheega. In ciyaalka laydhaa nin walaba adeerkaagii hoose u hiili oo shirsaxafadeedadan iminka socda ay socdaan, wanaagga ay dhalaysa ii sheega. Wanaagga ay dhalayso ii sheega. Iyo reerkii aan mideeyey wanaagga ay u dhalayso. 27 xildhibaan, su-aalahan idin weydiinaya taa weeyaan. Waa xildhibaanadii Abakar looga safka hore dhigay, ballanta madaxweynaha u samaynayaan, qandaraasyadana u qaadanayaan, intii kalena duurjoogta ka dhigtay, wanaagga ay samaynayso ii sheega. Iyo garxajisnimadii aan caaqilka u ahaa ee tacabku iga galay halkay qiima kaga leeday aniga ii tilmaama. In laysu guuxa soo maaha? Sow taa maaha dee. Waan idiin furayaa khadka telefoonka, su-aalahaasaan idin weydiinayaa. Qaybtii labaad baynu markaa gelaynaa. Hallo. Waa idiin furaya khadka labaad ee telefoonku. Su-aalahan maanta ka hadlaynay taasay ahayd. Hallo, waan ku salaamay. Haye, waa qoloma? Aad baan kaaga qaaday.
Dheegaba anaa kula dhacay, adaa say dhibay, waan se kaa dhay.
Haye.
Wixii kugu dhacay waa kaa dhaynaa, annagoo Garxajisa kaa dhayna, laakiin inanta Ceelaayo joogta iyo inanta Gorgor joogta iyo inanta joogta Aadan Waraabe iyo inanta Hargeysa joogta ee aad caaqilka u tahay.
Qalbigooda ilaali caaqil, wixii kugu dhacay kugu dhacee.
Maya, taasi waa halkeeda. Garxajismada anaa u dhashay, nina dhiiggiisa iyo dheecaankiisa taa looma tafsiiro. Taa halkaa inoo dhig. Shacbigana waa kaalintooda iyeen isku ilaalinayeen, midaynayo ee aan wadajirka waxa weeye la doonayo. Waxa la qiyaamaha dadda camal intaa laleg la yimaada. Camalkaygu lacag maaha, dhaqaale maaha, mashaariic maaha, faa'iide maaha, dowlad hore maaha, ku xumee maaha, siyaasad maaha, xilal maaha, tii horena way ahayd. Tacabkaygu waxa weeye in ay Garxajis u ahaado reer mida, inuu Garxajis ahaado dad talada, tusaalaha iyo midnimada. Siyaasadda cirooyadu halkay tegayso.
Cirana way dhimaanaysaa, abakorloognimada way dhimaanaysaa, laakiin caaqilnimadaadu dhimasho mooye dhammaan mayso.
Waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, adigu ardaagee baa tahay?
Hargeysaan joogaa.
Ardaagee baa tahay adigu, Baabakar Looge? Waar ardaagee baa tahay?
Yaa caaqil, maxaa tiri?
Ardaagee baa tahay adigu?
Reer Cawl baanay, reer Cawl, reer Cawl.
Waaye.
Nimankaad balliga u qodaanay, balliga, balliga.
War waan ku salaamaya, balliga maha, ceelka dhaho. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya.
Riigga, riigga nimankaad u qortaa tacabka gelisaanay.
Waayo, way kala dambeeyaan, xagga telefoonka igala soco. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, 27 xildhibaan oo Garxajis oo mid walba ardaagoodii farayey inay weeraraan, inay Ciro u codeeyaan, inaan midi ka leexanin. Maanta in xildhibaanka Muuse Cabdalle Abakar loogo quraati uu ballanta odayga samayn karo, mashaariicda qaadan karo, ugu mudnaan karo, la wadwadayo, ma xaq baa mise waa xaqdarro? Ma xaaraan baa, ma garxajisnimadiibaa, mise waxa weeye ceeb iyo khiyaano?
Ma waa xaqdaro, Waa xaqdaro, waa xaqdare, laakiin 6 bilood nasiib, mar labaad jaanis nasiib. Ninku wuu garaabaa ama wuu gar qaataaye, 6 bilood jaanis nasiib dambe.
Waaye, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waa qoladii malaa maamulka xilalka loo diidaan u malaynaya. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, 84 dhalinyaro Garxajisaa yidhi, caaqil, 5 sanaanu Eritrea kusoo tababaranay, anay guriga igu yimaadeen. Afartii Abakar looga quraataa layga dhex qaatay. Caaqilnimo ma igu qabataa? Garxajisnimo ma igu qabataa? Mise waa khiyaamo in afar Abakar looga quraata layga dhex saaro?
Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Waa qalad.
Gaf ma igu tahay?
Ma lihid arrinka.
Gaf ma igu tahay?
Wax badan baa qaldan oo nasaxayna caaqil, 6 bilood nasiib. Caaqil baa tahay, caaqil waa dadka caqligiisa, ninka caaqilka leh waa caqliga dadka.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye.
Qalbiga yagaad ka weyntahay, qalbiga yaga ilaali caaqil.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, in Waran Cadde shalay toole afar ciyaal Abakar loogaa lagu fasaxo ay yidhaahdaan waa ninkii shalay adeere ka ololeynayo oo gacan loo geystaa, xumaan mooyaane samaan ma keenaysaa? Siciimkii weynaa ee magaalada Abubakar Looge.
Waa qalad arrintaas, waa qalad. Cali Waran Cadde waa haldoorka dalka, waxaa qaban baa dhacay, laakiin waa waxaanu ku leenahay 6 bilood jaanis noo sii dee, ninku wuu garaaba ama wuu gar qaataay.
Waayahay, su-aasha laba saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, in jabhaddii Buurta Gacan Libaax Cabdilaahi Colijoog ugu mudnaado, uu guriga dhex fadhiyo oonay dembi noqon, qayb ka midana oo Abakar loogiina ay tagaan gurigii odayga, intii kalena la yidhaahdo yaana lagu kiin sawirin, miyay caaqilnimo ii qabataa? Ummaddii shalay toole aan waddadaa ku wada duway in
Kuma qabato caaqil, kuma qabato. Waxaasoo dhan waa kuu garaabaya. Wax kastood maanta tidhaahdo qoordhigashaanu nahay, qoordhigasha haddaanu shacabkaad isu keentay, ururisay, maskaxda gelisay, maalka gelisay haddaanu nahay.
Waaye, marka Abakar looga soo taasi qalad idinkuma aha.
Waa garaabaynaa caaqil, waa kuu garaabaynaa.
Waaye, aad iyo aad baad mahadsan.
Adna dee Caaqilka eegi baatee noo garow.
Dee me inagu waxaynu la hadlaynaa un qoladii maamulka haysay baan leenahay, naga daayay qabyaalada localka ee carruurtaydaa ku kala diraysaa. Waad mahadsanta. Waaye, kaasina wuxuu Abakar Looge reer Cawl sheegta. Ta labaad, dadka xilalka aan la siinayo maxay ama Abakar Looga u dhaleen ama u qabaan ee sida gaara loogu adeeganayo ilaa Cergaba, ilaa Burco, ilaa Hargeysa? Waay, miyaanay ceeb ahayn? Miyaanay ceeb ahayn qofka in la yidhaahdo waa inuu ka qaba Abakar Looge, waa inuu waxa weeye ka guursada Abakar Looge, waa inay dhalaan, ilaa ciidan, ilaa uu agaasimayaan, ilaa wakaalado, ilaa darajada ugu hooseysa? Intaasaa dhacday ardaa walba qofku inuu Muuse Cabdalla dhalay ama ka qabo. Maxaa dhacay? Qofka Muuse Carre ka qabaa miyaanu darajo lahayn? Qofka Abakar Muuse ka qabaa miyaanu darajo lahayn? Qofka reer Guuleed ka qabaa miyaanu darajo lahayn? Waa maxay qaladkan dhexdeenna?
Ee xilka degdega loogu magacaabayo ama loo fasaxayo Garxajis dhexdiisa, markaad u fiirsato xilalka 60% ama 70% Muuse Cabdallah dhalay ama ka guursaday. Siday ku dhacdaa? Maxay tilmaamaysaa? Maxay tilmaamaysaa? Dee idinkaan idin weydiiyey, maxay tilmaamaysaa? Waay, maxay tilmaamaysaa? Laba midoo kale doorta: inaan caaqilnimada iskaga tanaasulo iyana carruurta aan caaqilka u ahay oo cadaalad samaynaysaan oo diintana bakor loogayo, dowladdana bakor loogayo, odayga la bakor loogeynayo, laga daayo fawaaxishka iyo xumaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigu cadda gudoo aadan yoonisaynaya ma yihi, nin biil lagu aamusiin karana ma yihi, ina feerka biilka la siiyeyna ma yihi, ina jaambiirka guurtida la geynayana ma yihi. Mas-uuliyadda aan qaadaa qalbiyan iyo quluub iyo principle iyo mabaadi' baan u qaadaa, uma qaado dan shaksiya. Isaaqba habeen buu kala xigaayay, Isaaqba waan u shaqayn lahaa dowladdii horreysay ee bannaanka taallay. Waa fahamtay baan u malaynayaa qodobka caadi baa isaga u fahanteen. Waa idiin furay qadka telefoonku, nambarka iga soo garaacaysaana waa ka xagga sare. Feel free to join us, idaacadda Radio Alcadaala. Sow taasina taa maaha? Ceeb miyaanay ahayn xukuumadda naas iyo nikaax inay noqoto? Naas buu jaqay, wuu nikaaxsaday, naas buu jaqay, wuu nikaaxsaday. Inay naas iyo nikaax noqoto miyaanay qalad ahayn? Danaysi iyo khiyaamo inay garxajisnimadu noqoto miyaanay qalad ahayn? Oo la yidhaa xildhibaanada waxa ugu mudan Abakor Looge, mashaariicda waxa ugu mudan Abakor Looge, jabhaddii waxa ugu mudan Abakor Looge, madaxtooyada ciidanka tegaya waa Abakor Looge, dembi ma laha. Carruurtaydii Gacan Libaax baa qaybna la geeyey madaxtooyada, qaybna ay bannaanka taallaa. Ma diidin anigu siyaasadaha reeraha kale, laakiin ta Garxajis anigaa u caaqila. Haddaan loo cadaalad samaynin, bannaanka noo soo wada saara. Carruurtaydoo dhan noo soo wada saara, isku dhafa oo wada kaxaysta, isku dhafa oo wada kaxaysta. Isku dhafa oo wada kaxaysta. Madaxtinimada, wadajirka iyo dowladnimadu waxay siciim iyo qurux iyo qiime madaxweynaha ugu lahayd, oo ay qiimo ugu lahayd inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay Garxajis midana uu ka tago. Midnimadaasina waxa weeye inay agtiisa inta Garxajis ee dhex fadhida ahaato dad isku dhafan oo mida. Yaa ka taliyey? Yaa eedda qaadanaya? Waa iyo cidda ka talisay? Waa iyo cidda sidaa ku talisay ee kharibaadda iyo xumaanta ku talisay? Waayo cidda ka talisay? Cidda ka talisay waayo? Dadka kharibay ee sidaa ku taliyey waa ayo? Waa ayo dee? Idinkaan idin weydiinaya, waa ayo? Muxuu yahay? Habar wallo xalaala waxay naga dhex yaallaa ma jirto. Somaliland oo dhan waa qaylinaysaa. Habar wallo ogtay baada Jaamac Gaabush ka guro wakaaladaha, dekadaha, ummadaha dadkan. Cabdalla Sandeerana Ciray saaxiib ahaayena waa oday yar Ciro iska dhega nugulo, iska miskiin oo Jaamac Gaabush iskaga shaqaysto. Cabdi Dheerahana xukuumaddii hore ahaayo waa iska miskiin oo meeshuu iska fadhiya. Ninka inanta laga qabay seedigey. Maxaa baa iyo dhex yaalla markaa? Waa systemkaa la duway ee inta saa loo wada qaaday, caadi loo duway, ee la kharibay, ee ummaddii madaxa laysu wada gelinayo, ee qof qof madaxa laysugu wada gelinayo, ee waxa weeye ciyaalka boqol boqolka dollar iyo laba labada boqol ee dollar ku saacaytama la odhanayo. Boqol boqolka dollar iyo labada boqol ee dollar may qabataa anigoo caaqilkii? Miyay iqabataa anigoo caaqilkii Garxajisa oo bartan fadhiya in Cabdilaahi Coli Joog ciidan qoro uu khaas ka wada dhigo Abakar Looge, iyadoo intaasoo ciidana oo buurihii iyo qaar shaqadoodii shalay laga soo eriyey iyo kuwa kale bannaanka yaalla ay bannaanka joogaan? Markaasaa la yidhi madanigii joogayna halkaa tegin, kuwii Muuse Ismaaciil ha ka qayb gelin, barta haddaad marto xadhig baata, ha ka qayb gelin. Hadda maqlaysaa Saan waaranaa Garxad, caaqilkii Garxajiso waan u tegaya, waxaan oranaya waar ciidamada iska soo xareeya, way soo xareynayeen, iyagana gawaadhidooda qiimo wanaagsan ha loogu dhufto. May show qurun kalea lagu galayay, xataa Ceergaabo lagu walaaqay. Nidaam kaloo khariban buu Jaamac markaa adeegsanayay, in jafaba jafo madaxa loo suro, in dadka loo kala sheekeeyo, sida banka Qool Caday in Ceerigaabana dadka loo kala sheekeeyo oo dhegta xan loo wada saaro. Mawduucyada dambaan idinku sheegi doonaa, waa xasaasi, ma jeclo inaan taabto, waa arrimo xasaasiya. Reernimadaan ilaashanaya qayb ka tahay inaan ummadaas dhegta wax laysugu wada saarsaarayo ay jirto. Waan diiday oo ma ogoli jufooyinka iyaga in dhegaha wax laysugu saaro. Waan diiday oo ma ogoli kuwa banka jooga in dhegaha wax laysugu saaro. Waan diiday oo ma ogoli 48 dhalinyara oo CV wada keensaday oo Eritrea kusoo wada gaajooday in afar Abakor looga guriga loo kaxaysto. Waan diiday 27 xildhibaan oo shalay wada canaananayay in Xasan Ogaal ballanta odayga samayn karo, direct toos u yahay, fast line track in la saaro. Anaa diiday. Way wada dhinteen, way wada jihaadeen, way wada socdeen oo way wada fadhiyeen. Sabab loo kala guraa ma garanayo. Isaaq baan shalay ku diiday, Garxajis maxaa gooni loogu faquuqaya? 35-kii ardaaya kale maxaa dibadda dhigay ee darajada koowaad Abakor looga ka dhigaya? Anaa u doodaya Abakor looga, u doodaya Faarax Maxamed oo u doodaya 35-ka ardaa. Dhibaatada Faarax Abakor looga ku timaadaan aniga laftigayga igu timi, mana u diidan inay shaqo galaan, laakiin maxaa intii kala reebay? Su-aasha taallaataa weeye. Markaan idhi hoosa loo dhameeyana ha la jajabiyo, jeel ha la geliyey noqoto. Soo intaas xal may noqon. Xalkii shalay Waran Cadde ka gaadhay masaajidka sow may noqon markuu Waran Cadde yidhahan safka hore ku tukado ee layidhi xukuumaddii dhargigii baad ka aarsanayde, shalay adeeraad ka soo horjeeday, saakaana ku budhayno. Qalad miyaanay ahayn? Waran Cadde odaygii siciimka ee xaafaddeena miyaanu ahayn si ciyaalku gacanta u saaraa? Anaan gacan saari karin oo salaama oo dalka markaan saa uga tegey gurigii Reydab Khaatumo ee Ba'aadan Madoobiye Siciid Sulub ari iyo xoolo laygu qolay, say dhalinyaradu yirahdeen waa guriga Kulmiye baad gelaysaasana way dhammaatay. Reer baynu nahay. Siyaasaddii oday adeeraynu ku sharaxaynay way dhammaataan idhi. Lixdii nin ee askar tahay Garxad Siciid walba ka koobnaa gurigaa Kulmiyaa seexanaysaana rijigu ee Ba'aadan Madoob ay fadhiyaan, Siciid Sulub kiradiisa uu bixiyo, neefka iyo cuntadana waa cunaysaa, waa la dhergaya, waa Reydab Khaatumo. Waayo reernimo haddii kale dee dad bay siryanaya, waa xumaan iyo reero iyo jufooyin. Waxna siyaasad bay hayd Siciidow ka daabaynu lahayn adeeraa sharaxane. Yaa u diidaya Muse Jaamaca safka hore inuu ku tukado? Odayga intaa leegin gacan la saaraa erbodada dadka iska meel hodheel yar iska fadhiisanaya gacanta lasoo saaro, dibadda loo tuuro, laydhaa habar walba xanaaqaysa, hebel VIP da sidaad u fadhida, hebel kale dab oo dadka dhekada lagaga booday. Yaa sameeyey? Ma lihi go'aan ee Bakor looga intay ku shireen saa loo sameeye in khariban oo Jaamac Gaabush iyo Cabdi Gaabush kow ka yihiin baa hogaaminaya. Macnaha waalan markaa dadkiina waxay leeyihin muu dhargo, lacag baanu siinaynaa, gaadhaan la siinayaa. Haddaad adigu gaajoon jirtod qaxoontigii Sablaala ka timi suuqa magaalada Hargeysa annagaale gaadhigaad sheegaysana shidaal iyo saliid xataa kamaanaan bedelin, shiraaqna maanaan saarin, furiisu bartaasu yaalla. Cabdi iyo Jaamac Gaabush oo soo kaxaysta. Qof baahani gob maaha, baahiduna waata gobonimada idinka idinka kaxaysay ee aniga iga kaxayn weyday. Period, period. Gobonimo waata idinka kaxayn weyday ee aan idhi war wax kastoy sameeyeen anaa dhakada saaranaya. Subaxii dambe saddex qabaal airboodka keentayna gelinkii hore diyaaradda ee nimada askartaa tiraadeen kolba dhan u dhufta. Airboodka dhexdiisa markii la isku leyn gaadhay layidhi tada gelinka dambe ha la saaro Liibaan anaa wax walba liqay. Markaa dad khariban baa tiina, cidaad deynaysaan ma jirto. Waran Caddaydaan dhaafin, oday siciimaydaan dhaafin, midda aydaan dhaafin, siyaasaddu inay dhammaytaydaan garanaynin, reerkii baa jufo jufo iga kala guraysaan, waxbaa sidana wax badan baan afkayga ka dhowraya, wax badan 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 baan afkayga ka dhowraya oo rag waaweyne halkaa ka dhuraya oo jifa heblaaya wayna diidantay, jifa anaga reer hebel way naga xun yihiin. Waa maxaa la iska xun yahay? Yaa inaga xun? Jaamicii Cabdi Gaabuushow yaa inaga xun? Maarda aan siyaasigoodii iyo xildhibaankoodii inoo keenin baa jira, maarda aan mudaharaadin baa jira, matuule aan cod naga keenin baa jira.
Yaa innaga iyo innaga iyo idinka idinka dhigay? Goormaynu layna kala baxnay? Goormaynu kala gurannay? Goormaynu reer hebelina jifo hebelina diidantay? Goormaa laynagu xumaynayaa? Goorma madaxweynaheeni baaruudda lagu tufaayey, saabuunta indhaha lagaga shiidhayey ee laamida taagnaa ee bannaanka yaalla, waana laga hinaasiisay, reer hebel baana lagu kicinaya. Waxyaalahay suuqa geliya waxaa ka mid ah Gaboosa Liibaan ku shaqaysanaya. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Beertiisuu tegey ee nin danley wuxuu ku xoqda ma waaye. Gaboose anaa fadhiisiiyey oo yidhi 44 buu cirri sitaa, fadhiiso, oo ardaagii iyo carruurtii iyo qurbajoogtii ay iga aqbale. Liibaan ina Biixi, Liibaan ina Biixi isagoo madaxweynaha buu wax ka qori waayey. Saaku beertiisa fadhiyo waxba kama qorayo. Liibaan lacag buu doonayaa, qodob la iibsanaya maaha, filed maaha. 7 sanaa siyaasadda kusoo jiray, guri kiraana waan ku jiraa, gaari kiraana waan soo qaato deyna. Marka lacagtan shalay dayday waayey, saaka halkay taallaa? Mataad baadda kaga soo qaada habar walba ee tiraa xilka ninkii doonaya oo lacag id ka iibsato, isbeddelkiina ku duday. Mataad Cabdalla Sandheere in yar intaad u dhiibto tiraahdo cara qofka habar walka idhahdo sheekha soo xidh. Mataad ciyaalka Jibriil Abakor ee madaxtooyada ilaa Siiraanyo fadhiyey aad ku wanjalayso si aad ina yaroo Cali Abakor ugu beddesho, aad wanjalaada aad wanjashidoonu ayadda annagu qaadanne oo jeelka Hargeysa ku gushaad maxkamad militariya saartid ciyaalka Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse eedda aanu kula qaadanne, dee carruurtayda u qaybi oo afar iyo siddeetanki u yeedho madaxtooyada gee, ha ka buuxaa jeelkana ka buuxaana aad ku gurtide. A ta ta na na shiftiga ha loo dheereeyo, habe ha la dareeriyo, waktiga ha loo dheereeyo, waktiga ha loo dheereeyo Habar Awal, shiftigana ha loo dheereeyo. Habar Awal shalay naxariis umayn, maanta naxariis uma hayn, laakiin inoo qaybi, xegalka qaybi. Waad qaybin weyde, wadaa reerkii haystay. Garxajiskoda u geli maayo diinta yare, kitaabka yare Calaa Bokor iyo Bokor loogeed haysato ceebna weeyaan waxaas. Kuwa Habar Wal iska daba socda xilbaa Habar Wal wax allaala waxay gacanta ku haysaa ma jirto. Wax allaala waxay gacanta ku haysaa, wax allaala waxay gacanta, iyadii baa dabaqsan oo daandaansan. Wax allaala waxay gacanta ku haysaa ma jirto. 90% mashaariicdii gacanta ku haysay Jaamac Gaabush baa gacan la wada wareegay oo qandaraas ah. Ilaa jaadka ina faras baa baad laga qaadaa, ilaa jaadka ina faras ayaa baad laga qaadaa. Baadda isagaa soo wada gura, Jaamac baa wada gura, fadhiga ku gura. Hadda qodobkaana samaydaan fahmin. Jaamac baa baadda wada gura. Jaamac baana ku taliyay 30% dowladdu ha laalaato oo Garxajis oo dhan aynu ku maamulno, xilsugayaal ha noqdaan oo sidaa hala hayo, hala maamulo oo sidaa ha loo deldelo. Habar Jecla ha sugto dowladda, Habar Awal ha sugto, cid waliba ha sugto, wixii wadan iyo isbedel doonay ha laalaadaan. Laalaadkaa ku jira sidaa ile qof baa hagob ma ahay, halkaasaa laydinku laalaadiyey. Waxaas waa waxaa Jaamac ka shaqeeya, waxaa Jaaca ka shaqeeya, waxaa Jaaca ka shaqeeya. Habar Awashana sheegaysaana intuu Cabdalla Sandheere u yeedho idhahda arad sheekh qofkii Habar Wal sheegtay kelmadda Habar Wal waa dembi Jaamac Gaabush agtiisa. Saa idina ku leediin Habar Wal waxbaa la siiyey, waxbay yaallaan. Gabal baas baa u dumay kuwa iyagiibaa gabal baasi u dumay dam somman bukman cumyin fa maajicun jaawareer daadsan. Kelmadda awal la idhaabaa ceeba. Waraya cirra 14 sanaad isku iskuul haydeene deeqaladan Habar Awal saa qabqaba oo sheekh dadka kusoo xidhay waa la xidhaa. Qofkii kelmadda Habar Awal idhahda, Ciise Muuse qofkii Habar Awal idhahda waa xadhig Berbere dhexdeeda ka idhahda. Bal caawa gelika dambe qaba, waxaad tirahdaa haddaanu nay Subeer Awal shir Berbera baan ku qaban dhab. Cabdalla Sandheero Jaamac Gaabush maamulaya mahaya saa ku leediin. Habar Awal baa la maamula. Habar Awal taxta Jaamac Gaabush, gacanta Jaamac Gaabush hoosteeday ku jirtaa. Kaa wakaaladda biyaha maxaliyo ku fadhiya? Lacag buu ku fadhiya, cash. Ninka Habar Awal xil fadhiyaa lacag baa laga qaadaya, baad baa laga guraa. Saa idina ku leediin Habar Walbaan la ficiltamayna oo meesha wax yaalla gab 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 gab. Waa maqlaysaa? Markaa kitaab yar oo la yidhaha Bokor looga ayeysitaa nimankan ilma Gaabuush liibaanataa raalli ka noqon maayo. Kitaab yar farta ay qaadaanna 7 sano ilma Gaabuush halkan ay taallaa kitaabtiina ilaa Garxajisnimo kusoo noqonaysaan, dhanka kalena Somalilandnimo kusoo noqonaysaan. Madaxweynaha Somaliland baa loo doortay. Madaxweyne waa nin Garxajisa. Siiraanyo isagoo haba Garxajis habar Jecloo miduu ka tegey.
Miig wuxuu ka tegay Habar Awal oo mida afar Habar Xabuushaa ayuu Axmed Siilaanyo ka tegay. Qof Aadan Madoobaa oo macruuf oo la garanaya ma jirto, inankii inanta qabay ee Amina Weris wadatay mooyaane. Baashi